Adkaado, ku sharfanaado inuu geliyey Saaxil ciidamada, isagoo kaashanaya dhiggiisa Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, Ilaahay iyo Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal iyo Mujaahid Cilmi Faqash iyo Mujaahid Kurlibaax iyo Mujaahid Axmed Diiriye Cali Geedi iyo Mujaahid Mursal Xaaji Warsame iyo Mujaahid Geesdiir. Mujaahidiin badan oo wehelisay oo shaqadaa qaran iyo waajibkaa qaran la qabatay oo maanta inaga wada hooseeyana, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaan qabaa waxay ahaayeen shuhudaa xora. Waxaan qabaa inay ahaayeen kuwa aan qalbiyadeenna ka suurayn, halka kuwa dhuumanayeyna ay inaga tegi la'yihiine weli inagu soo socdaan. Kuwii dhuumanayey ayda ku dhuumanayey markii raggaasi hanaska iyo kulaylka iyo dabka xamilay ee ay u badheedheen inay daba bahal ka soo dhaqaaqaan oo ay isku soo shubaan Berbera, raggii dhuumanayey ee lahaa gurmad baannu doonayna, ee lahaa kimis baannu idinka daba keenaynaa iyo caano, ee waxaa weeye raggu markuu is helay, waxaa weeye ayda ka dhegaysanayay warbixinta halka ay ka fadhiisan lahayiin ummaddan daallan, ummaddan daallan. Hagaag, aanu soo noqonno. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ahaa shaqsigii ugu daada yaraa golihii dhexe ee SNM. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ahaa ninkii ugu da'da yaraa golaha dhexe ee SNM. Wuxuu SNM u soo qabtay wasiirkii caafimaadka, Ministry of Health. Wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadka SNM. Waxaa ugu daayaraa SNM isaga iyo Xasan Ciise Jaamac ayaa wax golaha dhexe ee SNM ku jira oo dhallinyaro ah oo masterate degree sita oo u soo joojiyey shaqadoodii, u soo joojiyey jaamacadahoodii, u soo joojiyey mustaqbalkoodii, u soo joojiyey inay xidhaan oo ay ka qayb galaan madax bannaanida iyo xorriyadda shacabkooda. Cabdillaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ahaa shakhsiga ugu firfircoon golihii dhexe ee SNM. Activity tricks plan, ninka ugu activityada badan xagga trickska ama siyaasadda plankeeda ee golaha dhexe ku jira oo wasiirkii caafimaadka ah. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ka soo shaqeeyey shaqo qaran oo ah dib u heshiisiinta saddex beeloodka gobolka Sanaag. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse oo lagu qabtay shirkii Tawfiiq. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ka soo shaqeeyey saludhigidda dowladnimada Somaliland, isaga oo ka soo qabtay wasaarado kala gedisan, wasaarado aad iyo aad u kala gedisan iyo xilli adag oo u baahan in la kobciyo stabilityka, in la kobciyo oo la weyneeyo oo la adkeeyo stabilityka. Waa wasiirkii 11-ka sannadood ee continueda ku jiray shaqada qaran, Cabdillaahi Maxamed Xaaji Ducaale. Ninkana arkaysaan waa Maxamuud Xaashi. 88-dii wuxuu ahaa mayor, wuxuu ahaa mayorkii SNM ugu horreeyey ay yeelato ee magaalada Dhoqoshay. 1988 wuxuu ahaa mayorkii Dhoqoshay buu ahaa. 1991 wuxuu ahaa mayorkii Burco ee suurtogeliyey ee gogosha beeluhu isugu yimaadeen ee ku dhawaaqista madax bannaanida Somaliland, isagoo ahaa maayeerkii hoggaaminayey shirka ama waxa weeye u ahaa gogoldhigaha gobolka Togdheer. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, saddexdan nin, ninna guddoomiye xusbi maaha, ninna guddoomiye guurti maaha. Waxaynu isweydiinaynaa, saddexdan nin deegaamo intee leg bay ka soo jeedaan? Maxay matalaad ku yeelan karaan beeshooda? Saddexdan nina halkan ka soo jeeda waynu aragnaayo. Saddex nin waa niman Nuux Maxamed ah, saddex ninna waa niman Barra Abdiraxmaanah. Maxay saamaynahee ku leeyihiin deegaamadooda?
Urur ma ku leeyihiin? Maya. Xusbi ma ku leeyihiin? Maya. Musharax ma ku leeyihiin? Maya. Rajo ma ku leeyihiin? Maya. Maxaa keenay sababta intan leeg inay dhacdo? Sida saddexdan guddoomiye, maxaa keenay saddexdan nin in calal aqal ninkood guddoomiye noqdo? Maxaa diiday? Sida saddexdan guddoomiye aynu arkayna, guddoomiyaha Waddani, guddoomiyaha Kulmiye iyo guddoomiyaha Guurtida, saddexdan guddoomiye sida aynu ku aragno, saddexdan nin maxaa keenay inaanay midkoodna guddoomiye noqon? Midkoodna inaanu guddoomiye noqon? Waa su-aashaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno, beelweynta Muuse Abukor inaynu isweydiinno wey. Su-aasha aynu u baahan nahay inaynu komboosar garayno oo aynu isweydiinno haddaynu beelweynta Muuse Abukor nahay, yacnii cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo qayimkeenna cidda inooga mas-uulkii waa ayo? Ma saddexdan guddoomiyaa ayaa inaga mas-uula? Ma saddexdan siyaasiye iyo askareed baynu ku daba faylaa? Waxaan rabaa inaan weydiiyo oo aan uga tago farriin dhallinyarada beelweynta Muuse Abukor. Innaga waxgaradkeennii, siyaasigeennii, sarkaalkeennii waynu arkaynaa, waa kuwa halkaa iska tuban, waa shacab, waa shacab. Halka sarriflayaashu iminka ay guddoomiyeyaasha xusbi yihiin, halka kuwii dhuuman jiray ee aan dagaallada tegi jirin ay guddoomiyeyaasha xusbi yihiin, halka kuwii SNM lagu soo dhoweeyey iyagoo aan 4ta bilood joogin cunaha iskaga duba ay guddoomiyeyaal qaran yihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan farriin u reebo, uga tago dhallinyarada Muuse Abukor, inaan farriin uga tago. Tani waa astaan, tani waa astaan, tani waa taariikh, tani waa mid aan duugoobayn. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada qayimkan caddaanka idiin ah. Qayimkan caddaanka idiin ahay waxa weeye saddex guddoomiye baa leydin, saddex guddoomiye baa leydin. Muuse Abukarow, soomaydaan fahmin? Waa halkii ninkii Afgaab la odhan jiray, Ceergaabo barasaabka ka ahaan jiray. Mayla socotaan, Muuse Abukarow? Mayla socotaan? Waxaan u malaynayaa ilama socotaan. Muuse Abukarow, waxaan u malaynayaa ilama socotaan. Waxaan u malaynayaa, Muuse Abukarow, ilama, waayo hadda waxaa laydiin magacaabayaa sidiinna caadiga ahayd xamaal, afkala hayeenka saddexaad, indhakala hayeenka lixaad, garabka haweenka, shaqaalaha hoosaadka xusbiyada ee hay-adaha madaniga ah, guddi weynta beesha Hebar Jaalo, guddoomiyaha hoggaanka beesha Hebar Jaalo, geed fuulaha oogada xaydha ku leh. Shaqadii baa hadda laydiin soo wadaa, Muuse Abukarow. Waxaa hadda laydiin soo wadaa afkala hayeenka saddexaad ee Waddani, indha isku hayeenka lixaad ee Kulmiye, ee garabka ciyaaraha iyo jimicsiga ee waxa weeye Ocood, yacnii Saambuuse booba. Muuse Abukorka alla boobo, Saambuuse booba, habar walayba guddoomiye u noqo, shaqaalana ka dhigo. Fadlan delivery ku soo gaadh beesha tan waxa weeye tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay. Ku soo dhowaada beelweyntan tirada laakiin laga caqliga badan yahay, beelweyntoodan aan waxa weeye kii dalka qabtay maalin loo samayn, halka kuwa qaadhaanka ururin jiray magaalooyinka iyo xaafadaha lagu magacaabay. Taaladaa maxaynu u dhisnaa? Ninkii hebele qaadhaanka ururin jiray, haa haa, ninkaa u dhis. Aniga gooladaa ma ku magacawnaa? Haa, war Carab Ducaalihii dhoqoshay qabtay maxaynu ku magacawnaa? Dee maxba maxaynu kaga magacaaban? Waa iska carabe yaa. Haa, war hadda waa ninkii dhoqoshii difaacay. Waar dhoqoshi maxaa yaallay laga difaacay?
Ku qor, ku qor, ku qor gooladda Waraabacadde, ku qor Waraabacadde. Nin soo halgamay buu ahaa, ku qor. Haa, war balligaa maxaynu ku qorraa? Waraabacadde ku qor, Waraabacadde ku qor balligaa. Haye, waxaanu tacaalan xalkan ku qoraynaa. Markaa maxaa lagu qorayaa? Dii mooy garada ku qor xagaad no yaa. Haa, okay, waxaan u malaynaya inaydaani fahmin. Waxaan la hadlayaa Musaab Korkaan la hadlaya, dadka Musaab Kor baan la hadlaya. Markan waxaa la gaadhay xilliga aynu xaqiiqada ku wada hadli lahayn. Xaqiiqadu inaynu ku wada hadallo oo isku wajahno waa lama huraan wey, waa lama huraan wey inaynu xaqiiqada isku wajahno.